Madaxda iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxa u bilowday shir xasaasi ah oo qarsoodi ah oo lagaga arrinsanayo xaaladda Somaliland, kaasi oo laga qariyay warbaahinta in ay ogaato amaba in warbaahinta laga baahiye laga indhasaabay. Shirka labada dhinac ee mucaaradka iyo shir guddoonka ayaa xoguhu tibaaxayaan in mucaaradka Somaliland ay dalbadeen qabsoomidiisa, diiraddana lagu saarayo dhowr qodob oo salka ku haya xaaladda Somaliland iyo heshiiska badda ee ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen badi guddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa mucaaradku waxay ku dalbadeen in si toosa loola xisaabtamo xukuumadda maadaama ay matalayaan shacabka. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan in labada dhinac ay wax iska weydiiyeen waxa doorashooyinka laga yeelayo iyo qorshayaasha la diyaarinayo haddii dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka oo xukuumadda madaxweyne Biixi cagajiid ay keento, iyagoo mucaaradkuna abaabulaya maamuus ka xayuubin madaxweynaha dhankiisa. Dhanka kale, mucaaradka Somaliland oo markaasi ay goobjoog ahaayeen Ciro, Faysal iyo Xirsi oo lagu daray madax kale, waxay kula wadaageen xubnaha guddoonka shirka mowqifkooda ku aadan heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya, iyaga oo sheegay in heshiiskaas loo baahan yahay in la arko si loo aqriyo oo loo ogaado waxa gudihiisa ku jira. Waxaanay u sheegeen in guddi loo magacaabay heshiiskaas dhammaystirkiisa ay intaasi la wadaageen, baarlamaankana looga baahan yahay in ay dhankooda arrintan niqaash ka sameeyaan oo dood ay ka yeeshaan, lagana hortago wax walba oo lagu afduubaya shacabka. Shirkan qarsoodida u qabsoomay ayaa si weyn hadalhayntiisu hadda u taagan tahay, iyada oo su-aalo badan la iska weydiinaya sababta warbaahinta looga qariyey. Arrintan waxaa sas weyn ka qaaday xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaana uu shir deg dega iskugu yeeray xildhibaanada ku abtirsada xisbiga Kulmiye madaxweynaha maamulka gobolada Waqooyi. Waxaa isha lagu wada hayaa kulamadan dhankooda xildhibaanada Kulmiye iyo sidoo kale madaxweyne Biixi ay yeelanayaan natiijada kasoo bixi doonta iyo waxay ka bedeli doonto qorshayaasha mucaaradku ay wadaan ee ku aadan in bisha Nofembar ee sanadan doorasha ay ku qabsoonto, haddii kalena awood meesha looga saaro madaxweyne Biixi oo aan laga ogolaan wax dambe oo ku aadan qorshayaashiisa muddo dheeraysiga ee uu damacsan yahay. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo boqoto, nagu soo biir, subscribe loo si share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.